Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 9aad Sebteembar sanada 2021, waana subax Khamiis ah. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah shantii ballanqaad ee uu fulin waayay madaxweyne Farmaajo, qorshaha Fahad iyo Farmaajo ee kursiga Muuse Suudi iyo tartanka culus ee Hirshabelle. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Muuse Biixi oo cadaadis kala kulmaya xarigga Coldoon, wasiir Dubbe oo qiil yaab leh u sameeyay iibinta tiyaatarka iyo cidda ka dhaadhicisay, wafdi ka socda Kenya oo ku sugan Hargeysa iyo safaaraddii Kenya oo arrin cusub samaysay. Maxay tahay arrintaasi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadana faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii shargaree muuqaalkan. Fadlan aragtidaada saliimka ee wax dhisaysa qaybta hoose noogu reeb. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Soomaaliya ayaa galaysa doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Farmaajo waxay u badan tahay inuu mar kale isu soo taagi doono qabashada xilka, balse waxa uu wajahayaa dharbaaxooyin qaarkood uu isagu isu geystay. Janalka xulashada wararka ayaa waxa uu idiin soo bandhigayaa shan qodob oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh qaranka oo uu Farmaajo ku ballan qaaday ololihiisa, balse uu aakhirkiisii ku guuldareystay. 1. Al-Shabaab. Sanadkii 2017kii waxa uu ballan qaaday inuu 2 sano gudahood kaga adkaan doono, iska daa in la wiiqo mucaaradka. Wuxuu xusay in maleeshiyada ay sii korortay awooddeeda. 2. Musuqmaasuqa. Sanadkii 2017kii waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono musuqmaasuqa. Soomaaliya weli waa dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 3. Dastuurka. Sanadkii 2017kii waxa uu sheegay inuu dhammaystirayo dastuurka ka hor doorashada. Maamulkiisu wuxuu ku fashilmay dhismaha guddiga dib u habeynta axdiga ee heer qaran. 4. Faragelinta shisheeye. Sanadkii 2017kii waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo faragelinta shisheeye ee dalalka dariska ah, laakiin waxa uu adeegsanayaa ciidamada Itoobiya sidii uu u burburin lahaa mucaaradka iyo federaalka. 5. Doorashada. Waxa uu ballan qaaday in uu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhici doonaan waqtigii loogu talagalay, waxaana laga waayay mid dadban oo wadar oggol ah. Dhammaan qodobadan ayaa hortabin u leh geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, waxayna ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee uu wajihi doono maamulka 4ta sano ee soo aadan majaraha qabanaya. Qorshaha Fahad iyo Farmaajo ee kursiga Muuse Suudi iyo tartanka culus ee Hirshabelle. Fahad iyo Farmaajo oo bishii Noofembar 2020kii sifo sharci darro ah kursiga madaxweynaha Hirshabelle ugu fariisiyay Cali Guudlaawe Xuseen si uu ugu shaqeeyo soo laabashadooda doorashada dowladda dhexe, ayaa ku hungoobay inay hirgeliyaan damacooda koowaad ee ahaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow laga reebo tartanka kuraasta aqalka sare. 26kii Agost 2021, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab ugu yimid Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ahaa inuu tartanka kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka reebo Muuse Suudi Yalaxow. Hase yeeshee, ugu dambeyn waxaa la isla ogolaaday in baratanka kursigaas lagu soo daro siyaasi ka socda madaxtooyada. Xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa aad u dhibsatay hadallada kulul ee Senator Muuse, waxayna kursigan u soo sharaxeen Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah shaqsiyaadkii 4ta sano u adeegayay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana garab taagnaa muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee Abriil 2021. Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ay garab socdaan wakiilo Villa Soomaaliya u dhiibatay lacagtii lagu soo dooran lahaa ayaa dhowaan gaaray xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa. Xaaji Muuse Suudi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa senatarkii ugu miisaanka cuslaa sideedda senatar ee laga soo doorto Jowhar 4tii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna door muhiim ah ka ciyaaray is hor istaagii muddo kordhintii uu madaxweyne Farmaajo samaystay bishii Abriil ee sanadkan. Dhowaan ayuu isna ka degay Jowhar, waxaana si weyn u soo dhaweeyay bulshada magaalada.
Oo si aan gabad lahayn ugu mahadceliyay shaqadii uu deegaanka uu matalo iyo guud ahaan dalkaba u qabtay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Cali Guudlaawe oo fahamsan in kursiga Xaaji Muuse Suudi uu yahay midka ugu miisaanka culus beeshiisa, ogna in indhaha lagu wada hayo, ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo soo saaro liiska murashaxiinta sideedda kursi ee aqalka sare ee laga sugayo Jowhar. Muuse Biixi ayaa cadaadis kala kulmay xariga Coldoon. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cadaadis xooggan kala kulmay xariga Coldoon oo xabsigii lagu hayay lagala baxay iyadoo aan la ogeyn halka loo qaaday. Hooyadiisa oo lagu magacaabo Faadumo Rooble ayaa Hargeysa ka dhex raadinaysa wiilkeeda, waxayna ugu baaqday Muuse inuu xorriyadiisa si degdeg ah ugu soo celiyo. Coldoon ayaa dhowaan la xiray kadib markii bartiisa Facebook uu ku shaaciyay in diinta Kiristaanka lagu faafiyo Jaamacadda Barwaaqo oo ka tirsan Iskoolka Abaarso oo nin Mareykan ahaa aasaasay. Xarigan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay uu soo waday dhaqdhaqaaq ka dhan ah xarunta dhaqanka Hargeysa iyo dugsiga Abaarso oo uu ku eedeeyay in lagu faafinayo diinta Masiixiga. Sidoo kale, xariga Coldoon oo Puntland ay horey deegaanadeeda uga soo tarxiishay ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu bartiisa Facebook ku taageeray qabashada kooxda Taliban ee Afghanistan. Qoraaladiisa oo inta badan dhaliya dood culus ayaa sidoo kale wuxuu ku duraa nidaamka dimuqraadiga ee ka jira deegaanada Soomaalida, isaga oo ku baaqaya dhaqan gelinta shareecada Islaamka. Dhowr jeer ayaa horey loo xiray Coldoon laguna riday xukun maxkamadeed, balse waxaa kalkii dambe lagu sii daayay cafis ay u fidiyeen mas'uuliyiinta Somaliland, si gaar ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha haatan ee Somaliland. Markii u dambeysay ayaa Burco waxaa laga soo xiray 14kii bishii afraad sanadkii 2019kii. Julay 8deeda ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah iyadoo loo cuskanayo jebinta nidaamka u degan Somaliland. Dube ayaa qiil yaab leh u sameeyay iibinta tiyaatarka iyo cidda ka dhaadhicisay. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo hadal ka jeediyay xaflad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa qiil yaab leh u sameeyay dhulkii Tiyaatarka Qaranka ee uu bixiyay balse uu ka laabtay kadib caradii ka dhalatay. Wasiir Dube ayaa sheegay in sababta dhulkaasi uu u bixiyay ay tahay imaanshaha fanaaniin reer Suudaan ah, balse tiyaatarka uu yahay meel aan dad lagu soo dhaweyn karin oo xitaa aan lahayn meel biyo laga cabo. Dube ayaa sheegay in markii saxiixaas laga qayliyay uu Ra'iisul Wasaare Roble ku amray in la joojiyo qorshihii lagu bixinayay dhulkaas. Xafiiska Hanti Dhawrka Guud ee Qaranka oo maalmihii u dambeeyay ku jiray hubinta iyo xaqiijinta arrinta la xiriirtay bixinta qayb ka mid ah dhulka Tiyaatarka Qaranka ayaa soo saaray amar joojin xilli horey looga laabtay. Xafiiska Hanti Dhawrka Guud ayaa faray wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu si degdeg ah uu gebi ahaanba u joojiyo arrinka bixinta dhulka Tiyaatarka Qaranka, uuna wasiirku muddo 72 saacadood gudahood oo ka bilaabanaysa maalinkii shalay uu soo saaro qoraal rasmi ah oo lagu joojinayo bixinta dhulkaas. Sidoo kale xafiiska ayaa ka dalbaday Wasiir Dube inuu si maangal ah oo mas'uuliyad ay ku jirto u maamulo dhulka danta guud ee wasaaradda warfaafinta iyo in arrimaha maamulka hantida wasaaradda aan looga faa'iideysan dano gaar ah ama shaqsiyadeed, uuna joojiyo tallaabooyinka dhibaateynaya bahda fanka iyo dhaqanka guud ahaan. Wafdi ka socda Kenya ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Kenya. Wafdigan oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa u jooga Hargeysa sidii ay u furi lahaayeen xarun u dhiganta safaarad, taasi oo wakiil ka ahaan doonta danaha Kenya ay ka leedahay Somaliland. Safarka wafdigan ayaa daba socda safarkii uu Muuse Biixi ku tagay dalka Kenya bishii Diseembar ee sanadkii hore.
Kaasi oo ay labada dhinac ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan in xiriir diblumaasiyadeed oo toos ah ay yeeshaan labada dhinac. Waxaana dhowaan duulimaad toos ah ka bilaabi doonta Kenya Somaliland diyaaradda Kenya Airways. Waxaa iyadana loo ogolaaday Somaliland inay ganacsi buuxa la yeeshaan ganacsatada Kenya, iyada oo laga dhimayo canshuurta laga qaado dalalka kale. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaa kusoo gebagabeynaya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.